Wadanad isku dhalayo, wada najaasta ah, Hawiye fitamadoob aniga igu soo kala qabta dhilooyin yahow. Barnaag xunoo fool xunoo dhilaysanaysa xaggee lagu arka? Waxaa la arki jiray naag fool xunoo bahalkeeda xunka ceshataa la arki jiray.
Maama Malyuun waxay si kulul ay u karbaashtay, dhulkana ay markaasi oga taagtay Istaahil. Istaahil maalmahan baraha bulshada iyadaa xoreysatay. Mar ay suuli ku kaadinayso ay live soo gasho, mar laga waalayo oo la dhaho uurka iska soo baaro, yacni suuliga gal si toosa. Weliba ma aragteen qof isagoo oo nool oo live suuli ka soo gelaya? Istaahil waxay baraha bulshada ka wado waad aragtaan oo waa u jeedaan. Qoftii Maama Malyuun ahayd karbaashkii ugu adkaa, ugu kululaa ay hadda usoo qortay Istaahil. Aflagaadada leh ha dhihin, cayda teeda ugu kululee ha dhihin, wax hab yaraatee ay u reebatay ma leh. Maama Malyuun dadka inta badan baraha bulshada yacni dramaska ka abuura, yacni dramada ka abuura, inta badan way soo karbaashtaayo. Cid hadda la dhihi karo yacni heshiisay kula jirtaa ma jirta. Cid walba way soo karbaashtaa. Masuulay soo karbaashaysay, Sharma Boy soo karbaashtay, cid ka baxsatay ma leh. Haddana waxay karbaash ay la dhacaysaa Istaahil iyo Rashka ninkeeda. Soo dhowaada. Hadalhaynta baraha bulshada ka taagan karbaashka Maama Malyuun ay u qortay Istaahil aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiibayaal share gareeya dhammaantiin, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad mahadsantihiin. Maama Malyuun waxay karbaash xalaal ay u qortay, welibana adag oo kulul, qoftii Istaahil aheed oo maalmahan baraha bulshada qabsatay. Waxay xitaa sheegtay waa Maama Malyuun ay dhahday qoftaas waa Istaahil iyo Rashka isma qabaan, Rashka weligiisa ma uusan guursin ay dhahday, weligiis si xalaal ah makula seexan Istaahil. Inna lilah, annagu xogtaa ma ogin. Bal muuqaalka Maama Malyuun ay ku karbaashayso Istaahil iyo Rashka, aflagaadada ay u geysatay, qaabka ay u karbaashtay, dhanka ay ka soo martay, wax sahlan ma aha. Muuqaalkeedana halkan idin soo dhigaya oo aynu wada daawan doonaa. Bal marka hore muuqaalka iga like gareeya, siina share gareeya oo fogeeya. Bal waxaad ila daawataan Maama Malyuun oo si xalaal ah oo kulul u karbaashtay Istaahil iyo Rashka oo dhowaanba baraha bulshada gilgilay oo ilaa hadda hadalhayntoodu la hadlayo. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wadanad isku dhalayo, wada najaasta ah, Hawiye fitamadoob aniga igu soo kala qabta dhilooyin yahow. Barnaag xunoo fool xunoo dhilaysanaysa xaggee lagu arka? Waxaa la arki jiray naag fool xunoo bahalkeeda xunka ceshataa la arki jiray. Istaahil buu wiilkaanu qabaa. Habeen ma uu guursan, hal habeen, hal habeen ma uu guursan, one night. Weligay gabadhaas oo wax ka sheegaya lama arag. Laakiin qaxaabad xun haddaa igu soo kala qabato, aqraa idiin diraya. Hal habeen ma uu guursanaan ku iri. Waa laga dhergi. Saasay bahalka iyaga u leefleefaysaa, u caysanaysaa. Anuka ku dhabi jirnay. Goorma ay dhabi jirteen? Anuka Isaaq baa ay qabi jiray, carhay dheheen, annagaa ku dhabi jirnay. Dhilla idin dhashay, wada foolaha xuno, wilaa bilaa damiirka aho, dulliga ah, dad yahow, dame daanyeer yahow, dadka u eg. Uf, siil Hawiye allah waridkiin iyo wasiirtiin ku yaal. Maalintaa idiin gacan qaado waa taqaanaan akhre inaa idiin diro. Sharmuutaa idin dhashay, adigoon uba soconin bay kugu soo kala qabanayaan. Maanigaa idhi gabadhiina futada dhiibo, footada dhiibo maanaa idhi. Hase waan ku celiyey, aan fiirsaday. Firqada firqadu dhashay oo futada ku qabaalka weyn, nacallaa wejigaaga ku yaal. Isu dhan isla dhabarka futada xunta ayadoo koombada ahayd wala daba fariista oo inuu cadyahaan u qabay asagube. Aboowe, haa, wiil Daarood, aboowe. Saasaa idinka aboowe siinaynaa. Dhilooyin yahow, haatana dhiladiinni. Alla adooga, adooga, alla adooga. See ku keentay inaad nin Daarooda candhadiina u dhigataan? Xabiibi, allala, dabadii xidmihii o dhan buu jaray. Khas, markaas aniga ila caytamaysiin. Gabadhiinni futadii iyo xidmihiiba waa la jara. Wax allaala wixii WhatsAppkayga u baahan igu soo darsada, anaa idiin soo wada diraya. Ka noolaada firiqada Firiqadu dhasho Hawiye nadisiyaho wada nadisku dhalay. Inaana idicaayi karin baad moodeen, inaan idicaayi karin baad moodeen. Qaxaabado yahow naa mar allaaliya markaan arko Isaaqa waasas ii caysan jiray, saan u caayayey, u caayayey, iga waasheen, iga waasheen meelaan taagnahay. Maxaa horta sheeyu ii caysadaa? Nayaa sheeyo, maxay ii caysataan? Ey yahay wada eydu dhashay, wada afafka qurmuun leh. Ah bayaashin boose, halkaasaan fadhiya. Anaa idin wada khasaariyey oo anaa idin wada ceebeeyey oo anaa dhogorta idinka wada qaaday oo anaa bannaanka idiin soo saaray. Dhilo dhuumata bannaankan keena, tuugo dhuumata bannaankan keena, qurmuun dhuumata bannaankan keena, sharmuuto dhuumata kanaan soo qabanaya.
Asmada uu soo qaba, Asmada uus baad timaadee.
Meeda Asmada?
Oo wax bay soo dirsanaysaa, way joogtaa Osmalander.
Nacalla wardkiin iyo wasiirtiinba ku yaal.
Mama Leona, I love you. Mama Raisay, I love you. Harta haaye, maxaa iska jeclaysiiyey?
I love you, qalbi.
Shaydaan baa. Hadday nagu soo kacayaan. Mama Raystiina meeshay la saarayd. How are you, Mama Rays?
Maya, waxaan ka yaabanaha tii oftada laga cunaayo maad aragtay dee?
Yeah.
Tii Istaahil oo dabada laga cunaayo ma aragta? Addaa.
Anaaba keenay videoga, anaaba keenay.
Mama Rays, my I don't think so. Maad keenteen?
Ha, anaa haya, waa kan aan daawanayo. Xad dhegaysa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Xadiidi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Xadiidi dhilaa ku dhashay dhe kuwii ay caayada hadda isoo
War way caayi kartaa hadday doonto, Maama Malyuun. 90-kaba cay Maama Malyuun haddaad rabto. Meed waalanta.
Dhegayso.
Maya?
Day. Abooge.
Alama inaga xidh, inaga xidh, inaga xidh.
Xadiidi.
Qof Isaaqoo cayr quuri karaa ma jiro. Okay, kuwa waxaan la hadlayaa Maama Malyuun yara sug hal second. Waxaan la hadlayaa qof kasta oo reesha Isxaaqo hoose jooga. Qofkii Maama Malyuun soo caaya, anigana sinji lama tihid, ilmaheedana sinji lama tihid. Tuug baa tihiin ku qaraabanaysa calanka Somaliland maanta waa idin caayi karta.
May, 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 may. Aniga may, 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 may. May, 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 may.
Car waa qofkii hadla.
Maya, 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 dhegayso. Naagtaan carab kala aniga naagtii horta i cayda qolo aan u joojiyo ma jirto. Daarood ha ahaato, Isaaq ha ahaato, Awiye ha ahaato, Dir ha ahaato, qof aan u joojiyo male. Cayne aniga xabad igama dhigto, laakiin waa idin findhicilayaa. Naagtaan anigu ma caayin. Gabadhaana iisoo dirtay maanta ilaa iisoo maba fiirinba. Shaqadaydan iska haysta, danahaygaan iska haysta, waa soo fariista. Maxaa kuu soo haray? Haddeeraan itiri ma dhegaysatay waxaan kuu soo diray? Waa dhegaystay, halkaanaan ku dhegaystay, waa yaabo. Qolkaanay soo fuusho. Hawiye ma caayi kartay? Sahal baad caayi kartaa. Commentiga igu cuneen.
Maaday kuu soo furtay?
Commentigan hadda Caadiga naag baa inta iisoo furtay tiri "Hawiye ma caayi kartid oo dhiladii kastoo dhalata reerkooda la sheegaya. Dhilla hadday Hawiye tahay waa la sheegayaa, hadday Daaro tahayna waa la sheegayaa, qabiilkay tahayba. Dhillo iskeento dabada laga cunayaa, weliba xataa meeshii caadiga laga cuni maayo, warshadii ma laga cunayo, dabadii, maroorkii, mindhiciradii eber. Marka hadda way joojiyeene, markaan caayo way wada cararaan. Hawiyuhu ma xishoodo, laakiin wuu baqaa. Aniga Malyuun dhiiqaa lay dhahaa, dhiladii idin dhashay wase.
Maamalyuunay, waxaad inoo geysaa ninkii dibinta casaa, ma garanaysaa dibintaas casayd ee Idris Beebe la dhihi jiray, qashinka ahaa?
Dhiiqaa lay dhahaa.
Inoo gey isagoo gabdhiisa u talinaya, la talinaya. Dhegeyso, wuxuu kula talinayaa. Inoo gey qolkiisa, inoo gey. Gabadhan yar waa special need.
Maba daawado, maba daawado.
Qashin baa ugu qoran, waxa ugu qoran Idris Beeba ugu qoran codka inoo shidis.
Aniga telefoonkaygaan aniga telefoonkayga
Wuxuu leeyahay gabdhaha reer Puntland, gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Daaroodka iyo gabdhaha reer Sheekh baad ku dayataan. Telegram meel la yidhahdo ma yaqaanaane ayuu leeyahay. Gabdhihiis buu kicinaya. Maamalyuuna inooge aad aragtida
Hadda ma haysto aniga telefoonkaygaan, ma ujeedaa?
Ah.
TikTok dhan ma laha, waa ku tusayaa, aabkiisaan ku tusayaa. TikTok dhan iguma jiro.
Alla Halkeen kaaga soo diraa? Maama Raysay u dir.
Ah, iima jirto.
Maama Raysay u dir, Maama Raysay u dir. Ma garanaysaa?
Hadda ra'iis tanay iigu soo dirtay tanaan anoo ku jiraan kan u kala
Sharafta iyo quruxda iyo Maamalyuuna intaasaa TikTok lagugu haystay iyo social media oo Facebook lagugu haystay, meel bilgaas soo jiiday. Mafaar baa lagaa keenay naagtays hoteegeesiyada.
Haddana laygu keeni maayo. Habar yar, haddaba waa qooqanaha, nin waa u baahanaha. Yaan guursadaa? Ma nin telefoon la wareegayaan guursadaa? Anu nin telefoon la ordaayay ma guursan karo. Laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaa naagahan ku iri. Naagtii la qarxiyo dardaarankayga bay diiday. Idinkana ajaanib ha soo dhaafinina. Soomaali la guursadaa ma jiro.
Ma jiro nin Soomaaliya oo la guursadaa. Laa ta aamin, wadaadka lama aamini karo. Waraha waabaa waxaan waxyaalaha kalsoonida iga qaaday, waabaa WhatsAppka baa qolyo i caayi jiray oo wadaade ahaa, isku sheegi jiray wadaadaan ahaa, baa waxay sameeyeen bay WhatsApp galeen. Kasa WhatsAppka la igu caaya. Wiil reer waqooyi ah oo Isaaq ah baa maalin isoo jiiday, WhatsAppku igeeyey, group igeeyey. Markaas waxaan ku yiri, yaa groupka maxay, war maxay iga soo doon? Markaas wuxuu yidhi, meeshaan rag baa kugu caaya, raggaasna suuqa markay marayaan rag fiican bay iska dhigaan, xajalo codadkooda duubo, YouTube-kaaga gee. Waayahan ku iri, niman baan may kula qaatay, qolbaa inta naloo xiray baan baalaha ka rifa. Sacuudiguu fadhiyaa, xaramkuu joogaa ninkaasi, kuwo kalaa jooga. Maalintii dambe baa waxaa Ilaahay ku diray nimankan Iiraaniyiinta ahi IT-ga laguma gaaro.
IT-ga si fiican bay u yaqaanaan.
IT-gii bay adduunka waxaysan kala furfurin marka IT-gii ay yaqaaneen bay galeen. Nimankiibaa waxaa loo dhacay wasaabyadoodii baa loo dhacay, waa la jabsada. Intii nin wadaad ku jirtay wasaabyadaas oo dhan, naagahooda iyo naago kaloo qaawan baa wasaabyada baa ugu jiray wasaabyada wadaadada isku sheegayoo dhan. Markaasaan kulli maa iisoo dirtaan wiilash nimanka. Marka waxay nimanka waa isu hiliyaan. Nimankii waa qaracmay, waxaa iyaga baxaynina waxaaskaygii, maxaa naagtaada telefoonka geliyay wadaadda haddaa wadaad tahay? Anigu waagaasaan quusta. Awal waxaan dhihi jiray guryihiina ay ka shidan taha.
Aniga markaasay i wareejinayaan, ay fiidiyoodii wareejinayaan, ayadoo ta dhigaya naagtaas saas loo isticmaalayo iyo nintaas saas u isticmaalayo, inuu aniga nintan hadda oo aan tala tagno uurka u leeyahay uu yahay ninta iga duuba fiidiyooda, ayadoo ta dhigaya fiidiyogaas fiidiyo oo dad kalena ay yihiin, laakiin waxay ta dhigayaan dadkan isoo qarxiyey oo media ku jiro xunxun oo qalbada iga jibinayo oo i dulmiye maanta, sababna waa inaanay masquul fadhiisto.
In adiga tahay.
Waxay ta dhigayaan fiidiyooda inaa aniga yacni uu iga soo qarxiyey hebelta Haa, anigana aan ahay naagtaas ay ta dhigayaan.
Daahir tahay.
Bal fiiri, sharafteedii bay u tafaayaan marta.
Way khaldan yihiin.
Saasay u wareejinayaan. Markaasay leeyihiin qofa arkin maa jiro ay leeyihiin.
Waa khalday.
Waa iyadii ay leeyihiin.
Waa khalday, waa edab daray, waa khalday gabadha boqorada.
Aad bayna u marayaan tashaatee.
Ma istaahil boqorada.
Weliba waxay dhahayaan ninta waa dacweyneynaa, ninta madhow bay ta qaadan kartaa. Waxaan ku yidhi askarta waa u xiri kartaa, ninka wuu soo qarxiyey, sharafteedii buu ku dheelay. Walaal macaan, ani ayata sidoodoo kale aniga fuustooyin ma riixaayo. Nintaas si kastaa u necbaa, si kastoo ii dhibaateeyo, si kastaa maanta uur uu leeyahay, haddana fiideo ani fiideoda waa daawaday ay wareejinayaan, adi waa ay leeyihiin, ay igu nabayaan dadkan oo tay fiideodaas martaa daawaday. Ani mihi de qof maanta istira waaye mihi. Ani hadda ahaa lahaay waa isfahmi lahaa, laakiin aniga mihi. Marka ma dhihi kara boolis wada beri haddaa ninka dacwo ku fura ani waaye ma dhihi kari, because boolisku wuu baaraya inaan aniga ahayn. Qofaadna ahayn weligaa laystama dhiga, xataa haddaa isku egtihiin.
Ama isku meel, isku meel.
Mar walbaba beentu way soo baxaysaa. Marka walaal, dadkan waxaasnimada nintuu qabaan, nintii waxay taagan yihiin xabsi ku hubso oo fiideo
Maya, rashka necbi, rashka necbi, rashka necbi.
Taas bay maaragtay meel walba u wareejiyaan. Waxay leeyihiin nintaas waa in xabsi lala hubsadaa, gabadhaasna justi caawimaad bay u baahan tahay. Waa in horta ninka waa ay dhibaateeya, ma diidani, marmar buu tacan iga qaaday, ma diidani, oo dee boolistaaba taas ugu dacweeyey oo dihiinba. Marmar waa isku dhacnaa, uu dabeecad xun yahay, ma diidan, tacanna waa ii qaadaa oo dee asuu naftarsa nin respect lama laha, ma diidani. Laakiin video ani ma u malaynaya inuu iga qarxinayo. Wallahi nintaas intaasaa wada joognay, video qaaban inuu iga qarxinayo, iga duubayo, ani uma malaynayo. Asu maaragta mana aaminayo, ma fahmaysaa? Because qofta dee maaragtay fiidiyoda hadda ay sheegayaan, ana xataa shatiya ay tiri ama aditaa isdhaawo ninka waxaan ay wareejinayaan run yihiin, laakiin markii qofaa ii soo diray aan fiiriyey, aniga miihi, ma fahmaysaa? Naag baa iscaynay, block baa saaray, adoo naagaa dhilma ay leedahay tiri, adaaba dhilo ee marta fiidiyoda dhab iisoo siis waa kugu dacwey taraa baan kuuri, ciwaanteedana screenshot baa ta qaatay, block-eena igu dhejisay magaasadaan, ma fahmaysaa? Too aan qaraabanaa waa. Marka hadda fiidiyooda waa daawada, naag waxaa waaye fooraarto oo dadaal laga cunaayo. Markaasay ileeyihin style waa adiga, waa adiga, waa ay ileeyihin aniga mihi, waa loo jeeda inaan aniga ahayn.
Muuqaalka ma dhamaysatay maaragtay muuqaalka?
Waa dhamaystad, adiga wax yaroo soconaa, daqiiqado.
Haa, muuqaalka horta qofka dhabar weyn saas adiga anu waxaan istaahil maba haba soo istaagay, anu maba haba anu soo istaagay soo saa dhabar saa weyn baarkiyo waxaan no istaahil ma istaahil.
Laakiin maanta adoo dhahaya artay style la soo qarxiyay, ani ma Qof soo qarxiyay maxaa iga dal adoo dhahaya adina dartaada u camiraysay.
Maya. Dee maya, anu waxaan mataqaana Istaahil idheeso waxay dhaheen muuqaaladan laysoo dirdiray axlay istaahil baa lasoo istaahil. Markaas waxaa ku yidhi haddii istaahil maxaa lasoo qarxiyo, aniga maxaa iga galay? Istaahil ma saxan soo khaldanahay?
Waa saxanta.
Haa, aniga wax iga galay istaahil ma jiro. Istaahil aniga istaahil baa u aqaan. Haddii lasoo qarxiyo iyo haddii lasoo qawiyo, aniga I don't know baa taaganahay.
Sax.
Ma saxan soo khaldanahay ani istaahil?
Waa saxanta.
Haa, ani I don't know haddaa istaago, okay. Buuqu ay sheegada maxay galeen? Miskiinta yarta hooyada xaamilada uurka leh buuqeeda ma rabo.
Sax.
Dadkan buuq bay rabaa inay gabadha ku, laakiin buuq waxaa rabaa in anigu maxay degnaan ku noolaato istaahil.
Sax.
Hooyaa tahay, uur baa leedahay, ilmahaaga in maxay buuqii qeela lagaa furo lama rabo. Ilmahaaga korso, ukun iyo chicken wax siisiiso. Maxaa ku adag wariyaaday?
Ukun iyo chicken iyo wax.
Istaahil ilmuhu markuu soo korayo mataqaanaa ukunta iyo macmacaanka iyo waxaasaa la siiya soo ukunta, saloolka, oodkaca, waxyaalaha yarka macaanka, chickenka, bariiska, kalluunka ah. Ilmuhu maadaa u reebar yahay, kalluunka iyo waxaasa la siiya. Waxyaalaha macaanka dhan ugu rono. Xaalad seefa ku noolaysa. Marka ani weydii dadka adiga madax kaa gelin.
Dinta ay igu qasbay inaan wax walba sameeyo. Aniga walaahi yacni stressa xamili waaye baa maskaxda iga fuulay. Aniga gabar waxaa ahay guriga hooyadeed kusoo durtay, maaragtay, maxaan dhahay, dhibaato iyo waxaa dad saas u weyn oo idaba ordaayo umaana baran. Marka afarta dhinac baa iga marteen, waa iskugu teetateen, waa yacni waa isku tee wareejiseen. Waxaa rabtiina yacni no sidaa rabtiina ii xumeynaysiin, fahmaysiin. Yacni mana qurux badno sidaas inaa igu sameysiin. Horta walaalayaal, ani inaa cafis iga dalbatiin waaye. Dadkan oo i daawanaya ka hadlaya. Hadda kuley 4000 joogto, inta kale way maqan yihiin, laakiin dad badanaa dhibtaas ii geystaane. Walaahi ma cafinaya.